Wasiirka warfaafinta Puntland oo qaybo ka mida warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aysan wax weyn aysan ahayn ku dhawaaqidda baarlamaanka ku darsiga ay samaysteen, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid uun maqalka bulshada ay caqabad ku tahay, balse sharciga aan aysan wax caqabada ku ahayn. Wasiirka ayaa sheegay in baarlamaanku aysan la mid ahayn mucaaradkii hubaysnaa ee hawsha dowladda hor istaagay, islamarkaana Sabtida haddii la gaaro uu madaxweynuhu soo saari doono guddiga khilaafaadka oo ina howshooda xulista baarlamaanku cusub ay bilaabi doonaan, ayna beelihii soo xulan jiray xildhibaanada ay soo xulanayaan guddiga madaxweynuhu magacaabana ee howshooda bilaabi doonaan. Baarlamaanka hadda jirana uu yahay mid wakhtigiisu dhammaaday, islamarkaana xafiiska baarlamanka ay dowladdu la wareegi doonto. Arrintan uu ka dhawaajiyey wasiirka ayaa u ega midda Sabtida marka la gaaro uu muran xoogan ka imaan doono markii baarlamanka howlka uu ku shiro loo diido, maadaama sida uu wasiirku sheegay uu madaxweynuhu magacaabi doono guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka, beeluhuna ay soo gudbin doonaan warqadaha ay ku magacaabaan xildhibaanada cusub. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.